Karno waxay naga dhexeeyaan kuwa hadalnaa waa dagaal. Aduu fikirka noocaas aad wartaa, fikirka noocaas ah.
Siyaasaddu sidaa maaha. Siyaasaddu waxa weeyaan inaad cadowgaaga iyo ciddaa is haysaan aada la hadli karto, waxaanay raalli ka ahayn aad ka dhamaysan karto. Anu waxaan qabaa Maraykanku hadduu ina ictiraafo qura inaanayna ku filayn, waa hawl isii socod. Haddaynu maanta kala go'ayno Soomaali, anu waxaan qabaa maantay ugu dhowdahay Xasan Sheekh Maxamuud nakhaati ka taagan yahay kuwii koonfureed is haystaan meel daran kala marayaan. Maanta haddaynu inagu wada hadal gelayno, maantay ugu saxsan tahay baan qabaa. Ictiraafkeenana waxa weye 35 baynu wadnay. Waxaan qabaa haddii maanta uu Ciro iyo Xasan Sheekh ay bilaabaan baan waxaan aaminsanahay, waa waxaan aaminsanahayna fikirkayga waa inaan sheegaa inay dhowdahay. Laakiin tii Turkiga oo kale ma qabo. Waxaan diyaarsanayn oo la ansixin oo dastuur ku jirin oo laga wada hadlin oo meel la gaadhsiin in lugooyo ay noqotana sax uma arko. Laakiin markay tahay wada hadal cilmiyeysan in la furaa qabaan, in maantana aynu Xasan Sheikhna uu leeyahay albaabadiinu waa furan yahay, kaale ila xaajo, taas qabaa.
Haddii maanta uu idhahdo Xasan Sheekh madaxweynenimadeed ku wareejinaya, caasimadana Hargeysa ka dhiga oo ah dhiilka ugu weyn ee Muqdisho mar walba soo jeediso, Somaliland soo jeediso, hadduu labadaas soo jeediyo in madaxweyne Ciro noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya tusaale ahaan, caasimadeedu noqoto Hargeysa, miyaad aaminsantahay in qaranimada Somaliland laga laabto taana la qaato haddii lacala lasoo jeediyo?
Arrinka anugu kama leexleexdo. Hadlaaba heshiiya bay Soomaalidu tiraahdaa. Hadday calanka soo tuubayaan oo halkan inoo keenaan oo caasimadda inoo keenaan, ya nimanku xujadii bayna ka haystaan, waxayna ka haystaan mulkiyaddii reer Etoobiya. Ay hadda xujad bay haddaan mulkiyaddii hadday inoo keenayaan, dhibba uma arko anugu. Ya siyaasiyiinta dhan ilaa ina Cigaal ilaa Silaanyo waxay ahayd wadahadallada markii laga wada hadlaya waxay ahayd aan marka hore ku heshiina muddo xataa bay taagnaayeen kuwiin aan isku soo noqon somaad garan.
Somaliland isku soo noqdaan.
Haa, qaabkaynu wax wada yeelanayna aan ka wada hadalnaa la oran jiray intaa, dabeedna referendum ha la qaado, dadkan inuu ogol yahay.
Nimcaan adeer, waa ku salaamay, salaam boqortooyo.
Anigu waxaan leeyahay wadadaa dheer anigu ma rabeen.
Dee horgal keligay ma ihi, ummadda waa wada horgal ee waa la wada qarsanaya moogtay. Landheeraho keliya bahashan qirta, landheeraho keliya Nimcaano bahashan adeer qirta. Aniga iyo Boqor Buur Madow iyo anigu waxaan idin dheernahay waa abtiyaasha weye. Nimcaano habaraa walba adiga ku dhashay dee adeer eeg, abtiyaashaan idin dheernahay, balaayaa idin haysata idinka. Idinku kalsooni ma lihidin aad ku caddaystaan. Imka ninka wuu caddaystay, waar waxba kama qabo yidhi. Hadday caasimadda na siinayaan oo madaxweynaha na siinayaan oo siilkii dee noogu soo darayaan, dib maxaa lagu diidaya? Maxaa lagu diidaya sinjiga aabihiin?
Soomaalidu tiraahdaa hadday calanka soo tuubayaan oo halkan inoo keenaan oo caasimadda inoo keenaan, ya nimanku xujadii bayna ka haystaan, waxayna ka haystaan mulkiyaddii reer Etoobiya. Ay hadda xujad bay haddaan mulkiyaddii hadday inoo keenayaan, dhibba uma arko anugu. Ya siyaasiyiinta dhan ilaa ina Cigaal ilaa Silaanyo waxay ahayd wadahadallada markii laga wada hadlaya waxay ahayd aan marka hore ku heshiina muddana xataa bay
Anigu dood ma diido, eeg, anigu dood ma diido. Waxa aan anigu idin sheega haygu imaanina idinku iri calanka buluugga ah. Horgal baa tahay, waa ay caydeen, way aflagaadayseen. Hadda een kulligii niyadiina waxaasaa ku wada jirta. Maalinta ugu dambaysa waa tan, waa soo wada baxaysaa. Waa kan Cabdiraxmaan Cirro anigu waraysigoo dhan waan dhegeystay, mar hore waan dhegeystay. Qolka inaan dee iska soo furto dee dadkan dee wax fahansiiyan baan usoo gala. Ya Nimcaan soo qabsaadeer, kaalay dood. Arrinka waxaa uga jeedaa war ninkaa abtigeena waa ujeedaa, war abta waa ku salaam, nin abtigeena ujeedaa. Ya nin daarooda maanta soo boqday iyo baryahan dhulbahantihiis ma aragno. Goob cadday ugu dambeysay reerkiisaanu saaxiibo u ahayna, abti iyo habaryar isugu ahayn iyo daaroodkii Gooja Cadde si u guulaysteen reerkiiba xataa dib damba isma salaana. Ya Yaasiinow soo qabo, yaan ku soo qabtaa. Qolamaa tahay? Qabiilkaaga soo qor, qabiilkaaga soo qor, qabiilkaaga soo qor. Meeshan wada horgal baa leeyahay.
Anigu horgalnimada dadkii ugu horreeyey baan landheeran mid olanta brother yaa Hargeysa lagaga tagay naasaha kulaynin yeeli waa la isugu imaanaya. Unuka kale waaye lamaya soo kaxayso fiimo qojo raxmo yarna kusoo daraa dad doonaysa. Wax isbedelaya ma jirto. Haatan adeerkeen arda Xasan Sheekh la sheekaystiyo, annaga waxaan ku qanacsannahay baa caasimadda Hargeysana looga dhigo. Shaq shaq, wareejiyo, hurguf, dhag dhag, wagac wagac, alla jeceliya. Aroosyada ma tagteen? Hawiyaha iyo koonfurta aroosyadooda ma tagteen? Dee keenoo kale ma aha, keenoo kale ma aha. Xataa isku aroos ma dhigano. Naga dad naga xadaarisiin, naga xadaarisiin. Hadda hurda ka soo kacay aniga ha igu qaylinina sinjiyada aabihiin wase fatara iyo fatara hura ha igu qaylina aroosyadooda miya. Aroosyada Habar Jeclada iyo Habar Yoonis iyo Habar Awashii Dhulbahantaha markaa tagto waa sidan. Halkaa dee waa istaagaysaa de xataa markay ciyaarayaan halkaas dee naagta 2 mitir bay ku jirtaa, saasay usoo soconaysaa, say dib u degaysaa. Naa soo dhowow, naa soo dhowow, aroos baynu joognaa, naga farxi, Allah kaa farxiye. Lama karayo moogta. Waxaa la dhahaa just two step baa la dhahaa, just two step waa just two step baa la dhahaa. Halkaasay dee halkiina gashanaysaa two step saas, hataa cadabkeeda kuu uri maayo. Bal aroosyada koonfurta taga, aroosyada koonfurta taga, wagac jagac jagac saasaa. Ilaah baan ku dhaartay, kanshil saa u duulay, bari cirka saa loogu taagay. Gabadh Somaliland ku nool baa barida cirka u taagi karta, waaba qodban tahay basinjiyada aabbahaa hoos. Aar koonfurtaan iska aadna. Boqor Buur Madowna waa kaa igu raacay, Boqor Buur Madow waa kaa igu raacay adeerkay. Horgalnimada Dhulbahantaa nagu dhalay. Dhulbahanta weligii Dhulbahanta qof caafimaad qaba dhala ma arag. Waa mid calool weyn, waa Yaasiinoo bidaar weyn, wada dhaandhaan bay dhalaan. Inuu reerku waa reer jabay. Hanacaayin, maxaan ku caayay? Ilaah baa Dhulbahanta kaa dhigay. Qof Ilaahay Dhulbahanta ka dhigay macay baa koo dhiman. Dhulbahantaati dhagoolaate wada fiihimo qoojaatiin, marna sii yaaca, marna soo yaaca, marna si socda, marna soo socda. Who cares? Na wareerise Hawiyana soo wareeriye, annaga hana wareerinina. Baasha waalida hala qaybiyo, baasha noo qaybiya. Ma jeerteenkii baad fuftada kasoo gasheen barida bala ku cayaadhay doorkii. Anigu Isaaq baan la saaxiibay buu yidhi. War ma jeerteen maxaa ku helay baan ku iri. Masuu yidhi Dhulbahanta dee caaggii saliid ahaa iga laaday. Ma jeerteen waa iska masaakiin wallah. Dhulbahanta u tegey, nag bay ka dhigeen. Puntland kama joogi karaan, saliiddii qumbaha iskuma shubi karaan, dashiishahoodii kalluunkii hadalkii ma jiro. Dhulbahanta wereerinayo gubay. Dhulbahanta waa kii baxay. Hawiyan munaafaqadaba aqoon, iska doqon ah oo dhaadhaan ah ayuu u tegey. Munaafaqadii buu soo baray Dhulbahanta. Tacbiir waa ku salaamay sultan ya. Dhulbahanta ma hawl yara ka ducaystay. Allaahuma najina min aldhulbahanta, allaahuma najina min aldhulbahanta. Somalilandna ma rabaan, Soomaaliyana ma rabaan, silicna ma rabaan, nololna ma rabaan, aakhirana ma rabaan, adduunna ma rabaan. Waa kuwaa noo soo taagan. War maxaad naga rabtaa? War anagu ma nihin xisbigii Wadani ee waxaan nahay Habar Jeclaanay, naga xishooda, war naga dhaca, war Ilaahay ka baqa, tolaayo tolo. Laakiin dhib male, mar haddii Boqor Buur Mudug qiray, Boqor Buur Mudug xidhaarno caasimadana siiya, waanu xiiqnay qaadkii baxay Yuhuud leyn, Yuhuud ma soconaysa.
Uu leeyahay albaabadii loo kaalay ila xaajo taas qabaa.
Haddii maanta uu Xasan Sheekh madaxweynenimadeed ku wareejinaya, caasimadan Hargeysa ka dhiga oo ah dhiilka ugu weyn ee Muqdisho mar walba soo jeediso, Somaliland soo jeediso. Hadduu labadaas soo jeediyo, in madaxweyne Ciro noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya tusaale ahaan, Caasimadeedu noqotaan.
Takbiir. Waa golla, waa golla. Annaga iyo sura harti takbiir, yes, waa golla. Oo iyadaa ka was murqaanka iyo Yuhuud waa isku qunay. Waxaan cabeynini garanba mayn ya. Ma rabno, war rabnaa Cabdiraxmaan Ciraan rabnaa, Cabdiraxmaan Yilux Bilux Silux ina Jilicow horgal baastarkaasaan rabnaa inuu Muqdisho madaxweyne ka noqdo, caasimadana annagana la siiyo, Hargeysa la siiyo. Hargeysa, Hargeysadaanu naqaanay, Hargeysa alla Hargeysa. Hadalkan waa lasoo dhiibay Boqor Buur Madow, waa loo soo dhiibay iyo surahaati ma hawl yara. Ilaahay adaa Garxajis naga dhaliyay. Isaaq bilaa Garxajis midba maaha, Isaaq bilaa Garxajis midba maaha. Habara wala waa fulay, Habara washaas waa fulay maarata kuwa subeeriyadu sinjiga aabihin was intaas xataa waa ku dhici waaye. Cabdiraxmaan Cira waa kan, Cabdiraxmaan Caayin isla markiiba naloo saxiixaya calanka buluuga. Waad la imaan kartaa Hargeysa walaal, welcome to Hargeysa. Wallahi fihimaana dilayna. Dhagax tuur bay bilaabeen Habar Jecladii, Habar Awashi. Hooyadiin baan taaban karay, hooyadiinii duruufaha ku noolayd wase duruufaad ku nooshiin. Habar Jecla iyo Habar Awalay, Garxajis baad ku daba faylasan dhilooyinkan walwaalanaya Habar Awal iyo Habar Jeclo. Islaamahan annaga fihima waanu dilayna. Fihimadii madaxweynaheedii bay u timi.
Hooyadaa dee miku meel lagu soo dhaweyn waayo. Naasaha dhulka la dhacday waynoo garowiya gowrac balaq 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 masaati naasaha kaa jarjaraysay baa Hargeysa ku raaxaysanaysa. Bas. Naasaha hablood bay lugna halkaa dhigatay, lugna halkaa dhigatay. Fihima musate aniga Fihima qoojaa lay dhahaa. Dambiilana ma ihi masan kor waleelaan dheeraata. Sinjiyada aabbahaa was ar wuxuu geysisana waa Dhulbahanta show. Nacallaa shaydaan ku yaal. Maxaad la yaabaysan indha indhaba miyadan arag soo u dhaqmo. Car kursigaas yidhi walaahi waa masaajid intuu labada lugood saa isu saartay. Cari xataa ku fikirayo yidhi saaqo. Waa indha indha doo si lo. Alla wuxuu geesisana. Fihima qooj walla qof lagu faano waata. Alla habar yar wacanida. Kuwii dhoolbaantihii laangaabka ahaaye waxaan arkayay dee Majeertanka iyo Dishish iyo Warsangeli caynay. Way idin nacday. Waxay idinku nacday bay qabtaa. Annagana waxay nagu jeclaatay ay qabtaa. Hanaga caayina. Shalaytana qalasad bay idiin ahaydoo qoortay dahab ku sidatay. Maanta markay noo timina maqaxbad bay noqotay. Maanta tii shalayta kasii qurux badan tahayba. Diraca yar labiska saas. Islaanta yar jidhna waa leedahayo. Ilaah baan ku dhaartay inay wax dhashayba mamoodi. Yaa Dhulbahanta waa samri laaye. Dhulbahanta waa samri laaye. Wallaahi billaah. Dhulbahanta ma wax laga samraa? Waa quruxdii oo qofa. Geesinimadii oo qofa. Dherarka bartii loogu talagalay. Wagac oo kuwii nebigu u duceeyey waana carab. Ya akaa Firdhiye aniga ag joogi jirtay may kuma ag joogayso. Waxba meesha kuma haysid. Annagii baad faras iyo dameer wax aanu kala garan weyne. Baqal baad ii soo kortay. Faras iyo dameer waxay iska dhaleen badabtii aniga meesha ii keentayba. Isu dhahay Laascanood horey u soconaysa. Oo Majeerteenkay ka silaan dheeraynaysa. Oo horumar bay gaadhaysa. Ayaad faras iyo dameer wuxuu iska dhalay baad ii keentay. Faqashinii baad ka dhamaan weyd. Abahagii farurna war naga tag Dhulbahanto balaayaanu taageer. Annagii baa taageernay Dhulbahanta. Ulaanaa kasii waala. Ulaanaa kasii waala. Ninka Dhulbahanta taageeray Fihima waxay idinka carartay bay qabta. Raxmana beriteedii kasoo cararaysa. Inna lillahi wa inna ilaahi raajiun. Wallahi berri ba Fihima kasoo cararaysa.
Ee kaalaya. Ya.
Waxaan leeyahay Raxma berri kasoo cararaysa Raxma. Fihima kama timi.
Boqor ma xitaa Somaliland aqoonsi heshay ayaad qabtaa in Soomaaliya la hadlo? Dadku waxay leeyihiin Soomaaliya isma arki karno, waxay naga dhexeeyaan kuwa hadalnaa waa dagaal. Aduu fikirka noocaas fikirka noocaas ah.
Abareer wax ma dhicin, waa iska kaftamay.
Siyaasaddu sidaa maaha. Siyaasaddu waxa weeyaan inaad cadowgaaga iyo cidda is haysaan aad la hadli karto, waxaanay raalli ka ahayn aad ka dhamaysan karto.
Perfect, perfect. Warde waa aqoon yahan baranaya ninku waa landheer oo
Waxaan qabaa- Maraykanku hadduu ina ictiraafo qura inaanayna ku filayn, waa hawl isii socdo. Haddaynu maanta kala go'ayno Soomaali, anu waxaan qabaa maantay ugu dhowdahay.
Hadda micnaha hadalka waxa ku dhex jira eega, weli maynaan go'in oo nalama ictiraafin baa waxaan oo dhan loo ordaya ee koonfur ma aadna. Hadalkan waa lasoo dhibay, Cabdiraxmaan Ciraa soo dhibay. Ilaahay baan ka baqaya, muslim baan hayno. Hadalkana waa hadalkii Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadalka soo dhibay. Ninkani kalsoonida intan leeg uu waxaa ku dhahayo in adeeru ma jirto. Wallahi waa hadalkii Cabdiraxmaan Ciro. Ciddii u soo dhibtay waa Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Bixi masena laga hordhihi jiray. Muqdisho aan u xiisnay iyo madaxweynaha nasiiya iyo Muuse Bixi baa laga dhumin jiray. 7 sano xaligaa loo dhiibayaa kan. Hadalkan waa hadalkii Cabdiraxmaan Caanyewey. Anigu horgalnimada mar haddaad deris igula noqonaysaan, dee aniga waa inay soo daba gashaan, daba socda, soo daba socda. Isaaqoo ilmo murqaan leh fihimaa noo timi kulahaa hooyadiinii farurneed was fatraya fatrahor.
Xasan Sheekh Maxamuudna khaati ka taagan yahay kuwii koonfureed is haystaan meel daran kala marayaan.
Meel daran.
Maanta haddaynu inagu wada hadal gelayno, maantay ugu saxsan tahay baan qabaa. Ictiraafkeenina waxa weye 35 baynu wadnay. Waxaan qabaa haddii maanta uu Ciro iyo Xasan Sheekh ay bilaabaan baan waxaan aaminsanahay, anigu waa waxaan aaminsanahay.
Waxaad aaminsantahay waxa runta ahee socda wey. Adeer, waxa runta ee socda wey. Annaga waxba hadalkaa noo sarbeeb ah noogu sheegi.